Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Arrintan maalmahan baraha bulshada la isla dhex marayay lana yidhi Gaalkacayay ka dhacday. Dabcan anuu qofkan ma aqaan, lakiin waxaan dhegaystay rag badan oo ka mid ah culimmada suufiyada, gaar ahaan reer Gaalkacyo ah. Waxay xaqiijinayeen isaga inay garanayaan, abihiina nin sheekhoo la yaqaana uu ahaa. Arrintanna ay jirto, hadalkana waxaad ka dareemaysaa intii hadda ka hor lagu qabsaday inuu isdifaacayo. Hadalka dabool iyo mugdi kuma jiro inuu yahay sawirkan aa Nabi Maxamed sal ly slam. Marka koobaad waa been abuur, marka labaad waa aflagaado oo nabiga sal ly salam tilmaantiisii in qofkan u ekaa la yidhaahdaaba dembi ahayde isagii weeye in la yidhaahdo. Been abuurka waxaa dheer in nabiga caleyh salaatu wasalaam lagu tilmaamay inuu yahay qof foolxun oo muuqaalkaad aragteena muuqaalka waxaa ka muuqata in luqadda sawaaxiliga ay ku qoran tahay oo Simba waa Mungu baa ku qoran, asadullaahi ama libaaxa Ilaahi subxaana wa tacaala. Saas darteed arrintan aflagaadada ah ee nabiga gefka weyne lagu sameeyey sal ly salam, kow waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan raggii culummada ama mashaayikh ama ducaad lahaa ee ka dhiidhiyay ee ka hadlay. Runtii waxaan si aad u wanaagsan uga hadlay nin waanan aqoonin, laakiin telefishin Soomaaliya Muqdisho ku wareysanayay, waxaana lagu magacaabay inuu yahay guddoomiyaha dalladda Ahlusunna ee Gaalkacyo. Runtii hadal qiimo badan buu ka yidhi. Waxaan rabaa anugu inaan ku biiriyo laba fariimood. Mid waxay ku socotaa dowladda federaalka iyo maamulada, midna waxay ku socotaa mujtamaca iyo dadweynaha. Dowladda, dowlad goboleedyada ku xeeran agagaarka uu joogo ama laga yaaba ninkaas inuu u cararo, waxaa waajib ku ah ninka inay qabtaan, soona taagaan, xukunka iyo xadduu mudan yahayna mariyaan. In maanta Soomaaliya oo muslin ah lana joogo, maamulana u leh cid kasta oo wilaayo leh, ama federaal ha noqoto, ama maamul Ahlu Sunna ha noqoto, ama maamul goboleed Galmudug iyo Puntland iyo ha noqoto, ama kuwo kale ha noqoto, ama hadda uu joogo ama uu gaari karo tegi karo, ninkaasi inuu bannaanka iska wareego wuxuu rabo sameeyo waa mas-uuliyad darro, waa diin xumo, waa islaamnimo xumo. Dowladahan iyo maamulada intaa hadday wax ka qaban waayaan, ciday dowlad u yihiin iyo ciday maamul u yihiin iyo ciday matali doonaan oo Soomaaliya oo muslin ihi ma jiro. Marka waxaa waajib ku ah inay tallaabo ka qaadaan ninka, in la soo qabto, wuxuu mudan yahayna la mariyo. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqayaa arrinta maamulada inay ka caawiyaan, kaabaqabiilada, ganacsatada, cid kastoo ummadda tan iyo tala ku leh waa inay kaalin ka qaataan ay gacan ka geystaan. Ninkaa nabiga caayay ee aflagaadeeyey ee sidaa xun ugu gudbay waxba kama duwana kii Daanishka ahaa ee sawirada xun sameeyey, waxba kama duwana kii Holandayska ahaa Van Gogh ee wixii sameeyey, waxba kama duwana Salmaan Rushdigii aayaad shaytaaniya qoray, waxba kama duwana. Ninkaas waa inay tallaabo ka qaadaan, waa inay ciddii mas-uuliyad iyo wilaayale u soo gacangeliyaan. Ninkaasi lama dhuumin karo, ninkii dhuumiya la dembi wey. In niika lagu daro oo muusig lagu daro oo sawir foolxun waa Nabi Maxamed la yidhaahdaaye, oo haddana intay Soomaaliya ka dhacda suu raba yeelaaye, waa cid nasiib darre aad looga xumaada wey. Cid kastoo culummoo ka hadashayna waan ku dhiirigelinaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Cid kastoo kaalin ka qabatana waajib bay gudatay, xaqii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu lahaana waa inagu tijaabo. Haddaan arrintaa shacab iyo maamullo iyo dowlada isu kaashan weyno, waxbaba Alla inagama reebo. Waxaan ilahay agtiisa qiimo oon ka yeelanaynana ma jiraan. Saas darteed dowladaha iyo maamulada arrintaa awooddu leh wax ka qaban waayana, shacabka iyo mujtamacu waa inay ridaan. Wabillahi tawfiiq.